Gaarigii ayaa waxa uu nagala noqday dalcadda tan aad iyo aadka u dheer. Marka waxay nagu noqotay caqabad adag. Sida may waa kaa diiday. Waxa samaysaa gaariga gadaal u sida, haa, ku dhufo haddaba. Raxaan, magaalada tan magaceeda maxaa la yidhahaa?
Magaaladan iligaan maqlay.
Safarkii ka war.
War safarkii iyo socodku walaal dee waaba dheer yahay. Waxaan u malaya tahriibba inaynu
Macnaha tahriib baynu.
Inaynu tahriibbanoo khaarad kale gallay baan filayaaba.
Waxaad maqli jirtay dhalinyaro yaryar oo lagu leeyahay waa tahriibtay, laakiin caawa waxaad tiri innagaaba tahriib.
Innaga lafteenaa tahriiba.
Soo dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan nahay safar. Waxaan rabnaa inaanu u safarno magaalada la yidhaahdo Milxo. Waxaan ka baxaynaa magaalada Boosaaso, waxaan u soconaa magaalada Milxo. Sidaan idiin sheegayba, 10 gobol baan rabnaa inaan isu marno insha Allahu. Safarkayagu wuu sii socon doonaa. Waxaan rabnaa ilaa dhammaadka safarka inaad nala socotaan. Boosaasaanu imika baxaynaa, Boosaaso to Milxa. Gaariga aan raaci lahay waa gaariga. Safarkeena waa inoo bilowday. Inakeena saaxiibayaal, waxaa inoo ballana ilaa Milxo inaynu wada socono. Saaxiibayaal, iminka waxaan soo gaaray goobta tan oo lagu magacaabo Jaanka. Jaanku waa meel aad iyo aad u taariikh badan. Magaaladii Boosood dhankaas ayay naga xigtaa, dhankanna waxay naga xigtaa magaaladii Qow. Halakan waqtigii hore waxaa la oran jiray, waxay ahaan jirtay badda ayaa waxay ahaan jirtay khoori. Halkaa iyo xaggaaba baddii hadda waa naga jirtaa. Khoorigii badda ahaa oo intaa aan laysu mari jirin ayaa la buuxiyey, waddada aa arkaysaana ayaa laga saaray. Waxaa la samayn jiray waqtigii hore, dadku markay ka yimaadaan in magaalada Qow, maadaama aan halka wadda mari jirin, waxaa la samayn jiray magaalada Boosood waa loo lugeyn jiray. Laakiin hadda dadkii ayaa maskax keenay iyo fikir, waddadaas ayaa la saaray oo bridge yar oo habaysan ayaa waddadii la saaray. Saasayna dadku u gudbaanin, gawaarida wax kasta iyo dadkuba halkaas ayay maraanin. Runtii waxaa laga raystay waddadii soo wareegitaanka ahayd oo dhowr iyo 50 kilomitir ahayd ayaa laga raystay. Waddadiina saas ayay ku furantay. Magaalo ahaan hadda magaalada inoo xigtay aynu ku soconnaa waa magaalada Qow. Safarkeennii ayaynu ku jiraa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Ilaa safarka aanu ka tegayno goobtii aanu soconnay ama magaalada Milxo, waxaan doonayaa inaad nala socotaanin. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. La socod wanaagsan. Saaxiibayaal, iminka waxaan soo gaaray magaalada Qow oo loo yaqaan magaalada Bandarsiyaad. Waa magaalo taariikhi ah. Runtii magaalada tanu hadda waxaa la yidhahdaa magaalada tanu waa magaalo cusub oo dhowaan la yeegleeday, laakiin dhankaa waxaa ku taalla magaaladii hore oo la oran jiray Bandarsiyaad oo dunduntay oo baddu qaadatay. Insha Allahu iyadana waxaa isku dayayaa inaan muuqaal ka soo sameeyo. Laakiin tan haddeer magaalada tan cusub waxaa la yidhaahdaa magaalada Qow baa la yidhaahdaa. Marka halkaas gacanteedu ku aadan tahay bay naga xigtaa magaaladii duntay. Waa magaalo qadiimi ah oo aad u taariikh badan. Waxaa la oran jiray Bandarsiyaad sidaan idiin sheegayba. Safarkeennii baynu saaxiib ku guda jiraa. Inta safarka nooga dhiman, insha Allahu biidnillahi alkariim, waxaan rajeynayaa asxaabtayda in aad nala socon doontaanin. Fiidiyowgana mar kasta oo aad aragto leegtaha ka hilmaamin. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, asxaabteeda ka mid noqo sharafta badan, nagu soo biir. Cabdi Warsamow, goobta aynu u soconno iyo meesha aynu ku wajahanahay goormaynu gaaraynaa?
Oo dee miyaan garanaya? Anigu nin reer Mudugaabaan ahay, waaba iska soconaynaa.
Oo Mudug baa ka timi?
Haa, dee nin reer Mudugaana.
Halkan maanta kugu horraysaba?
Halkaan araggeedu waa maanta igu cusubta.
Isku mid baynu ka nahay.
Haa.
Darawalku wuxuu ii sheegay inaynu labada habeennimo ku beegannahay, innagoo maanta labadii duurnimo soo baxay. Ka warran safarkanu, maxay kula tahay?
Safarkan waa dheeriya.
Haye, waa gaari Gaalkacayo aaday intuu Boosaaso ka safray.
Waa ka xaarad ka xaaradoo kaleba.
Haddaay afkaad gacanta saadhay.
Hadde waan yaaba.
Cabdi aad buu mahadsan yahay. Waa nin reer Mudug ah ay ugu horrayso maanta. Aniga isagu isku mid baanu ka nahay. Meesha tan aan u wada soconno, markii la yidhi 8dii duurnimo ayaan waxaanu ka soo baxnay magaalada Boosaasood. La yidhi labada habeennimo waxaynu ku beegannahay magaalada Milxo.
Wuu yaabay runtii, ashqaraar bay la noqotay. Magaalka ayaan u socdaa biyo intaan Boos ka baxay. Cabdiow, laba gobol baynu u kala tallaabaynaa, gobolka Bari eenu ka nimi iyo gobolka Sanaag. Milix waxay ku taallaa gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag bay ku taallaa.
Ku taallaa. Saa ula socdaa.
Haa, la socod wanaagsan. Innaguna bari waxaynu kani gobolka Gobolka Bari.
Gobolka Bari, haa.
Aad iyo aad.
Weli waa sii soconnaa saaxiibayaal, waxaanu ku guda jirnaa safarkeennii aynu ku maraynay labada gobol, gobol Bari iyo gobolka Sanaag. Hadda saacaddu waa 5:10. Magaalada Boosood waxaanu ka soo baxnay 2dii duhurnimo. Hadda waxaanu soo soconnay 3 saac iyo 10 daqiiqo. Waxaanu u istaagnay inaannu salaadii maqrib tukanno. Gabalkii waa dhacay, qoraxdii wataa, ciriirsiqii ugu dambeeyey baa la marayaa. Halka waxaanu u istaagnay si aanu u weese qaadanno, cabbaar jawiga ugu dejinno, kuna weese qaadanno, aanu maqrib ku tukanno. Maqrib iyo cishaan rabnaa inaanu israacsinno, maadaama aanu xilli dambe ku beegannahay magaaladii Milxo. Waxaanu halkaa ku macsalaaminay saaxiibayaal qorraxdii. Maalintii baa tagtay, waxa inoo bilowday safar habeennimo ah. Waxaanuna ka soo baxnay dhulkii bannaanaa, waxaanu soo gallay dhul buuraley ah. Safar habeennimo ayaa ina sugaya. La socod wanaagsan saaxiibayaal. Meeshii aan u soconayna weli ma aanan gaarin, kow iyo labo safarkeenu ma joogo. Insha Allah waxaan rajaynayaa ilaa Milxo inaad nala socon doontaan. La socod wanaagsan, let's go. Gaarigii ayaa waxa uu nagala noqday dalcadda tan aad iyo aadka u dheer. Marka waxay nagu noqotay caqabad adag. Gaariga waxaan ugu dhignay dhagax. Marka insha Allahu dalcaddana waxaan isku dayaynaa inaanu ka saarro. Gaarigu waa kan, taaka ayaa loo dhigayaa insha Allah. Ku dar, ku dar, ku dar, wax yar baa kuu dhiman, ku dar, wax yar baa kuu dhiman, wax yar, wax yar. Mukasal baa. Saaxiibayaal, caqabado aad iyo aad u adag baan caawa la kulannay. Runtii safarkaygu safar aad iyo aad u adag buu ahaa. Maanta labadii ayaan waxaan ka soo baxnay magaalada Boosood, magaaladii Milxana ma aanan gaarin. Caqabada aadka u dheer baana qabsatay iyo dalcadda dheer. Runtii hadda waxa uu gaariga naga qarxiyay baa leeyahay beteri. Meesha aanu taaganahayna waa Hadii Warafla. Insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala ayaanu iska tawakalaynaa. Haddii aan meesheedu hoyan karno halkaygaanu joognaa, haddii kalena rag baanu nahay, waa is caawinaynaayo ama waanu ka lugeynaynayo, waxaan u lugeynaa magaala Milxo. Haddii kalena gaariga ayaa dib loo eegayaa, markaasaanu darawalka iyo wiilkii kaloo gaariga la socday kolley hadda shaqay ku hayaanin. Insha Allahu bal caqabad kastana waynu ka wada soconayna. Dhagax ma u dhignaa? Dhagax, dhagax. Soco, soco, ku dar, ku dar. Heliyo birimo ka sii salka birimo. Sug, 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 sug. Albaabkaa rabnaa hadhow inuu naga xirin. Mase horaan uga qaadnaa gaari? Suwaa jeexay. Caawa oo kale saaxiibayaal waa habeen jab ah. Oo aragtaa nin hadda gaarigii ayaan rabnaa in aanu sibirkii oo dhan dhul ka dhigno si aanu gaarigii ballafihiisii u fududayno oo aanu gaari fudud dalcadda ugu taagno. Hadda gaariga markuu halkaa nagala soo noqday waanu ku sigannay. Runtii gaarigu dalcadda aad buu uga soo taraaraxay. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa noo qabtay, dhagax iyo geed iswata ayaa noo qabtay. Runtii candhada ayuu ku bahalkaystay, dhagax iyo geedkii baanu ka jarray, dib baanu soo celinay gaariga, tartiib baanu soo celinay. Halkaas ayaanu keennay 200, ku dhowaad 200 oo sibir ah baa gaarigaas saaraa. 100 baan rabnaa hadda inaan ka rogno oo goortaa dalcadda ku tiirino. Ilaahay subxaana wa tacaala waa nagu badbaadiyay caawa dalcaddaa dheer. Mar haddaanu nala dhicin, nafahayagu nabad qabaan, waa rabbilcaalamiin. Insha Allah 100 sibir aanu haddana rabnaa inaanu hal ku rogno.
Magaalada tan magaceeda maxaa la yidhahaa?
Magaaladan iligaan maqlayaa.
Miciga dhamiciga.
Haa, micigay ahayd, micigay ahayd.
Saaxiib yaal, xilli habeenimo waxaanu soo galnay safar dheer ka bacdi waqti dheer qaatay, ilaa iyo 7 saac baan u malaynaya inaan soo soconay, ilaa iyo 8 saac, wax loo kala garan waayo. Waxaanu soo galnay magaalada tan, tuulada tan yar oo la yidhaahdo Miciga. Safarkii ka war.
War safarkii iyo socodku, walaal, dee waaba dheer yahay. Waxaa waan umalaya tee tahriibba inaynu
Macnaha tahriib baynu.
Inaynu tahriibbanoo khaarad kala gallay baan filayaaba.
Waxaad maqli jirtay dhalinyaro yaryar oo lagu leeyahay waa tahriibtay, laakiin caawa waxaad tiri innagaaba tahriib.
Innaga lafteenaa tahriiba.
Aad iyo aad, aad iyo aad u mahadsantahay saaxiibka Cali. Waxaan ku soconnay goobtii la oran jiray Milxo, magaaladii dahabka, laakiin hadda waxay noo jirtaa qiyaasatan sida loo qiyaasay Miciga iyo magaalada Milxo waxay isu jiraan muddo 2 saacadood ah. Insha Allah waxaan u malaynayaa caawa halkan aan ku nagaan doonaa, seexan doonaa insha Allah, aroortii waan ka jarmaadi doonaa. Subax kale oo wanaagsan saaxiibayaal. Xalay waxaanu seexanay ama aanu ku nagaanay halkan. Hadda ayaan rabnaa inaan ka kacno oo safarkayagii aanu halkaa kasii ambabaxno. Magaalada Milxo waxay noo jirtaa qiyaasatan adigu 43 ilaa 42 kilomitir. Saaxiibayaal, waxaanu iminka soo gaaray magaaladii Milxo. Waan quraacanaynaa hadda. Iminka ayaanu soo istaagnay oo magaalada gudaheeda soo galnay. Waxaan doonaynaa magaalada inaanu warbixinno aad iyo aad iyo sheekooyin aad iyo aad u qurux badan inaanu kasoo gudbinno. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, haddii aad YouTube-kayga ku cusub tihiin, like, share, subscribe, kana mid noqo asxaabta ku xiran Oday Bari, si muuqaalka ugu horeeya aad u noqoto qofka u horeeya uu kugu soo dhaco. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq.